Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Waxaan ku guda jirnay koorsadani QuickBooks 2018. Casharkeena u dambeeyey waxaan kusoo qaadanay adjusting entries. Adjusting entries oo ku saabsan weliba qaybta prepaid expensiga. Weli waxaan ku jirnaa wax loo yaqaano adjusting entries. Entrieska la sameeyo amase dhacdooyinka la sameeyo ee markay dhammaanayso accounting period. Accounting periodka markuu dhammaanayo dhacdooyinka la sameeyo adjustingka ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaan soo qaadanay mid ka mid ah adjusting entrieskaas, wuxuuna ahaa prepaid expense. Waxaan qaadanaynaa dhacdadeeni labaad oo ku saabsan adjusting entries. Dhacdadaasna waxay tahay wax loo yaqaano depreciation expense. Depreciation expense waa expense ama waa qiimo dhaca ku imaanaya wax loo yaqaano long term asset. Long term assetka qiimo dhaca ku imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa depreciation. Macnaha qiimihiisa ayaa yaraanaya. Okay, marka wax yar waxaan isla fahmaynaa waxuu yahay depreciation expense iyo qaabka loo sameeyo. Marka wuxuu ku leeyahay markii long term asset aad soo iibsato, long term assetkaas waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto capital. Long term asset aad soo gadatay, tusaalahaan baabuur aad soo gadatay, baabuurkaas waxaa la rabaa inaad ka dhigtid capital ahaan inaad ka dhigtaa lagaa rabaa. Waxaa la diidaa inaad expense aad ka dhigtid. Maxaa tusaalahaan lacagta aa baabuurka aad kusoo gadatay waxaa la diidaa in isla markaas expense aa u bedesho. Waxaa la rabaa in asset ahaan aa u haysatid baabuurkaas, asset ahaan inaad u diiwaan gashatid ayaa lagaa rabaa. Sababta loo diidayo in expense in laga dhigo waxaa waaye markii aan soo gadano expense sababta looga dhigayna waxay tahay waxaa la rabaa assetkan markaad soo gadatay hal mar haddii expense aad ka wada dhigtid, expensiga wuxuu noqonaa overstate uu noqonaa, macnaha wuxuu noqonaa ka badbadis. Macnaha waxaa la rabaa expensiga oo periodkan la galay waa in lagu match gareeyaa expensigaas xilliga uu revenue uuna siiyey. Maxaa tusaalahan baabuurka aniga waxaa uu soo gadanay inaan faa'iido ka helno, soo ma? Waxaa la rabaa marka faa'iidadaas xilligeed iyo expensiga xilligiisa in laysku bayo. Waxaa la rabaa accounting period kasta wuxuu leeyahay expense iyo revenue, soo ma? Marka haddii baabuurkaas tusaale ahaan baabuur aan qiyaasayn inaan isticmaali doono 5 sano, haddaan ka dhigno ka waran hal mar expense aan saarno bisha koowaad expensigaas, marka overstate dhaca oo ah waa ka badbadis. Bishaas ayaa waxaa saarnay expense ka badan bilaha kale. Marka overstatementigaasaa la diidaa. Waxaa la rabaa in assetkan ama baabuurkan in loo qeybiyo xilliga oo maxaa la yidhahdaa aan isticmaali karna. Waxaa la rabaa waxaan qiimeyneynaa inta sana aan isticmaali karno. Waxaan soo saaraynaa marka sanad kasta inta kusoo aadayso expense ahaan ayaan sameyneynaa. Okay, marka overstatementigaas ayaa laga ordaa. Marka waxa laga ordaya waxaa waaye inaa assetkii aan overstate ku sameyno. Okay, depreciationka marka faa'iidadaas uu leeyahay oo wuxuu ka hortagaa overstatement of expense. Okay, marka waxaa la isticmaalaa different methods, qaabab kala duwana loo sameeyaa depreciation. Hadda cashirkeeda ma ahan, laakiin waxaan rabnaa inaan hadda wax yar concept ah idinka siiyo. Oo waxaa la isticmaalaa marka wax loo yaqaano saddexdan method ayaa la isticmaalaa oo qiimo dhaca lagu sameynayo long term asset. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa straight line, mid labaad waxaa loo yaqaanaa declining balance, midka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa units of production. Marka adaa baaranayo, dhib ma lahan. Saddexdaanba midka koowaad ayaan ka qaadanaynaa hadda. Straight line method waxaa waaye depreciation method waaye, macnaha qaab lagu soo saaro depreciationka waaye. Waxaa la isticmaalaa fair value-ga assetka ayaa waxaa laga jaraa residual value-ga.
Ama waxaa kaloo loo yaqaana scrap value waa la yidhahdaa, wuu magacyo badan yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa salvage value. Marka fair value waxaa ka jaraya salvage value, waxaa u qeybinay lifekiisa u qeybinay. Okay, marka tusaale wuxuuna siinayaa company ayaa building oo iibsaday, dhismo wuxuu ku iibsaday 50 million. Waxaana la qiyaasay dhismahaas inaa isticmaalayna 25 sano. Residual value-gana waa zero. Macnaa residual value waxaa waaye assetkan markii 25 sano la gaaro, mar haddaan iibino waxaa ku iibin lahayd oo kale waaye. Marka haddii la iibiyo residual valuegiisa ma la iibsanaa kulli, ma wada baaba'aa? Marka taas lama ogaan karo. Marka residual value-ga zero ayuu kasoo qaaday. Marka waxaa lagu dhahay soo saar depreciation. Depreciationka waxaa kusoo saaray calculatorkeena soo qaadanaynaa. Waxaa sameynay, okay, calculator aan soo baxsado, calculator. Okay, waxaa sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa meeqoo ahaa fair value. Fair value ayaan rabnaa. Marka fair value imisoo ahaa? Fair value waxaa waaye purchase value, macnaha value aa kusoo iibsatay. Waxaan kusoo iibsanay 50 million, 50 milyan. Okay, u qeybi, ka jar, waxaa ka jaray residual value. Residual value waa zero, marka wax ma soo kordhinayso. Kontonkiyaa soo baxaya. Kontonkaas ah waxaa u qeybinaynaa marka maxaa la yidhahdaa, useful lifekiisa waa 25 sano. Kontonkaasa waxaa u qeybinaynaa 25. Waxaa soo baxday sanad kasta waxaa kusoo aadayso 2 milyan. Waxaa kaloo soo saari karnaa sanad kasta ee bil kasta inta kusoo aadayso. Okay, 25-kana waxaa u bedelaynaa bil ahaan u bedelaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa 12, waxay noqonaysaa 300 oo bil. Marka waxaan leenahay 50 million aa u qeybinaysaa 300 oo bilood. Marka bil kasta waxaa kusoo aadaysa intaas ayaa kusoo aadayso. Marka kan waxaa loo yaqaanaa methodkan straight line method, isma bedbedelaayo. Okay, methodka straight line ah. Mid waxaa jira declining la yidhaahdo oo mar kasta depreciationka, qiimo dhaca, sanadka koowaad ayuu badan yahay sanad kasta. Marka sanadkii ka dambeeyo wuu sii yaraanaa. Accelerated depreciation waa loo yaqaana. Anaga marka tusaalaheena QuickBookskan haddaan soo furno, waxaan haysanaa long term asset haysanaa, amase wax loo yaqaano fixed asset. Fixed asset oo waxaan haysanaa qaybtan fixed asset haddaan tagno, waxaan haysanaa office equipment. Office equipmentigaanaan haysanaa oo $200. Marka labadan boqol oo dollar maalintaan soo iibsanaynay, waxaan soo iibsanaa umalaynaa computer iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaan kusoo iibsanaa haddaan fiirino. Okay, adigi kolley waxaan soo iibsanay hadda iima muuqdaan. Kasoo qaad inaan soo iibsanay computer iyo printerkiisa iyo mousekiisa iyo miiskiisa inaan soo iibsanay aan kasoo qaadaynaa. Okay, marka 200-aan laga soo siiyey. Kawaran haddaan dhihi lahayn maalintan oo bisha labadeeda haddaan dhahna, kawaran labadan boqolba bishaana expense ahaan u aqoonsanaynaa? Marka bishaan faa'iidada soo baxday ayuu yareynaa. Labadan boqol hal maray ka go'ay. Bilaha kalena computerkan waa la isticmaalayaa. Marka waxaa diidaa marka hal bil in expensigii la wada saaro ayaa la diidaya. Marka anaga hadda waxaan sameynaynaa labadan boqol waxaan ka jaraynaa computerkan markii oo waqtigiisa uu dhammaado waxaan ku iibin lahayn. Okay, 200 waxaan kasoo qaadaynaa salvage value inuu zero yahay. Kadib waxaan u qaybinaynaa useful lifekiisa 3 sano waaye. 3 sano marka 36 bil, bilaa kasii dhigaysaa 36 bil. Bil kasta marka expense ahaan waxaan aqoonsanaynaa $5.50. Marka waxaa la rabaa bil kasta $5.50 kusoo aadayso. 3 sano markii la gaarana zero ayuu noqonayaa. Marka okay, accountnada marka aan isticmaali doono waxay noqonaysaa laba account oo loo yaqaano, midna waxaa la yidhahdaa depreciation expense, midna waxaa loo yaqaanaa accumulated depreciation. Mid waxaa la yidhahdaa depreciation expense, midna accumulated depreciation. Waa accountnada aan ku shubi doono depreciationka. Depreciationka ayaan waxaan ku shubaynaa account. Account waa expense, midna waa contra asset. Labadan account ayaan isticmaalayna. Accumulated depreciationka waa meeshii lagu aruurin lahaa depreciation expense. Accountkan aan ku aruurinaynaa. At the end of the day ama at the end of the useful lifekiisa, assetkan markuu dhamaado wuxuu noqonayaa marka zero ayuu noqonayaa. Marka accumulated depreciationka asset ma ahan, waa contra asset, wuxuuna kasoo muuqanayaa balance sheet. Sidoo kale depreciation expensiga waa expense caadi ah, wuxuuna kasoo muuqanayaa qaybta operating expensiga ee income statementiga. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa, tusaalahan ayaan galaynaa. Marka labadan boqol aan rabnaa inaan soo saarno depreciationkeeda bil kasta. Si aan u diiwaan gelino marka waxaan tagaynaa company menu, kadibna waxaan tagaynaa make general journal entries, kadib waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Taariikhda waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay 30-ka bisha, waxaa la yidhahdaa August inay tahay. Adjusting entry number 2 ayaan ka dhiganaa. Kan muhiim waaye inuu tickta kuu soo saarna, sababtona waa adjusting entry inuu yahay ayuu kuu muujinayaa. Okay, waxaan dhahaynaa depreciation expense nooma abuurna, waan abuuranaynaa. Marka waxaan leenahay depreciation expense waa expense. Okay, waxaan leenahay depreciation expense ayaan leenahay, save ayaan leenahay. Okay, waxaan leenahay 200 aan waxaa u qaybinaynaa 3 sano oo 36 bil ah. Waxaa soo baxayso bil kasta 5.56. Marka waxaan leenahay depreciation, inta waxaan ku leenahay depreciation of an asset ayaan leenahay. Okay, accountka labaad waa accumulated depreciation ayaa loo yaqaanaa. Accumulated depreciation asal nooma abuurno, waan abuureynaa. Waxaan leenahay typekiisa waxaan ka dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa, wax loo yaqaano fixed asset. Fixed asset ayaan hoos geynaynaa. Continue ayaan leenahay. Continue markaan dhahno, waxaan ku qoraynaa equipment, office equipment. Okay, office equipment saanaan kusoo kala gaabinaynaa. Okay, save and close ayaan leenahay. 5.56 total debit wuxuu la mid yahay total credit. Kadib waxaan leenahay save and close, kadib okay ayaan leenahay. Waxaan rabnaa marka reportyadana kala duwanaa inaan tagno. Profit and loss haddaan ka bilowno, waxaan arkaynaa in ay meeshaan soo gashay depreciation expense 5.56. Okay, waan ka gudbaynaa. Waxaan kaloo tegaynaa balance sheetka ayaan tegaynaa. Balance sheetka waxaa arkaysaa in qaybta fixed assetka ay soo gashay 5.56 inay soo gashay ayaan arkaynaa marka. Okay, waxaan rabnaa marka kan inaan hoos keenno, kadibna maxaa la yidhahdaa labadan boqol uu ka jarno. Asi wuxuu sameynaya labada boqol ayuu wuxuu ka jarayaa 5.56. Office equipmentiga marka qiimihiisa saxda hadda wuxuu noqonayaa periodkan 1.94 ayuu noqonayaa. Okay, marka si aan hadda minuskan aan uga tirno, waxaan tegaynaa qeybtan customize reports. Customize reports ayaan tegaynaa. Kadib waxaan tegaynaa fonts and numbers. Okay, fonts and numbers markaan dhahno, waxaan show negative numbers ah waxaan ka dhigaynaa in parenthesis aan ka dhigaynaa, kadibna red ayaan ka dhigaynaa.
Saanu noogu keenayaa marka. Okay, ayaan leenahay. Okay, hadda marka waxaan ujeednaa waxaan soo gelinay parenthesiskii ama bracketkiina waa soo gelinay. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, fartiina waan ka bedelnay. Marka maadaama aanan isticmaalaynin numbering system oo akoonada aan mid kasta number uusan noo lahayn, marka macquul ma ahan inaan accumulated depreciationkan aan hoos keenno, kanna uu kor maro. Sababta macquul ahayn, hadda wuxuu sameynayaa wixii A ah ayuu u hormarinayaa. Wuxuu isticmaalayaa wax loo yaqaano xarfahaasay u kala horeeyaan ayuu isticmaalayaa. Marka haddii oo numbering system aan isticmaalno, accumulated depreciationkan hoos uu imaan karaa, maxaa la yidhahdaa, kanna kor ayuu mari karaa. Marka taas marka xalkeeda ma heli karno ilaa number account kasta number aan u yeelno. Marka waxaan rajaynayaa inaa cashirkan si fiican aad u fahamteen. Okay, waxaan tegaynaa reportkan ugu dambeeya, waxaana loo yaqaanaa worksheet amase waxa loo yaqaanaa adjusted trial balance. Marka markaan tagno kadibna all aan dhahaynaa, waxaan arkaynaa marka trial balancegan asoo unadjusted ah, aan waxba adjustment lagu sameynin, iyo markii adjustment lagu sameeyey. Marka ilaa hadda waxaan adjustment ku sameynay akoonkan rent expensiga ah iyo akoonkan prepaid rentiga ah iyo akoonkan oo office equipmentiga ah, oo kan ayaa waxaan ka jarnay midkaan ayaan ka jarnay. Marka labadaas adjustment ayaan sameynay. Waxaan rajeynayaa inaa cashirkan si fiican aad u fahamteen. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.